Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, Allah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuuna wada xifdiya. Intaas kadib, ogeysiis dadka degan ama dadka degan magaalada Nijmegen ama dadka degan wadanka Netherland ee Holland lagu magacaabo. Waalidiinta degan magaalada Nijmegen waxaa la ogeysiinayaa waxaa jiri doona barnaamij waxbarasho loogu talagalay, sida aad midigtaada ka aragtaba, advies oo ah basisschoolka groep 1 tot groep 8, oo muxuu yahay? Waa mustaqbalka caruurtaada inaad wax ka ogaato dugsiyada hoose dhexe sidee u shaqeeyaan basisschoolka, ilmahaaga inaad wax ka ogaato yaa go-aanada ka gaaraya ardayga iskuulka jooga, hay-adaha jooga maxay yihiin, ma leerplichtyaa jooga, ma GGD-yaa joogta. Marka ilmahaaga yaa blijfzitting ka dhigi kara, maxay u noqon karaan ilmahaaga, haddii niveau nooce ayaa laga rabaa ama points meeqa laga rabaa ama dhibco maxaa laga rabaa uu CITO-toetska aadi kara, iyo wax alla waxaad su-aal qabta. Marka clipkan waxaan u duubnay waxaa waaye, waxaa kulanka uu ka dhici doonaa magaalada Nijmegen, wijkcentrum lagu magacaabo Hatert. Waa 6dii Juun 2024-ta, waa maalin khamiis ah. Wuxuu bilaaban doonaa caruurta markay waalidiinta iskoolka geystaan 9-kii barka subaxnimo ilaa 11-ka barka ilaa 6 saac u socon doonaa barnaamijka. Please join us, nagala soo qayb gal haddii aad waqti helayso ood magaalada degan tahay. Haddaad deganeyn oo leedahay waan kasoo qaybgala, xaqa u leedahay, waad imaan kartaa magaalooyinka ku teedsan ama ku xeeran haddaad tahay. Adresska hoosuu saaran yahay waa Kouwenbergstraat 22, postcodeka waa 6535 RZ Nijmegen. Marka walaalaha kale marka aanan kasoo qeybgeli karin, fadlan haddaad videogan daawato, waxyaalahaad isleedahay su-aalaan ka qabaa, nagula wadaag commentskaada. Waxaan saasu leenaha waxaa waaye, aniga kaasatan waan ka qeybgeli doonaa shaksiyan, owlaad yaryaroo basisschool dhigata ma qabo. Marka su-aalihiinaan gudbin doonaa si mustaqbalka ay dadkeena u ogaadaan. Su-aalaha jawaabaha kasoo baxana dee waa iyadoo af Soomaaliya in la wadaagi doonaa insha Allah. Marka walaal kastoo danaynaya, marka waxaad samaysaa, fadlan haddaad zoneka degan tahay kasoo qaybgal oo su-aashaada live u weydiiso. Rag social worker jooga, turjumaanaha dabcan kaaga turjumayo ama kadibna dhegtaada maqli doonto. Su-aal kastoo qabta inaad weydiiso. Waxaan saas u leenaha waxaa waaye, dadkeena inta badan arrimaha waxbarashada information badan kama haystaan. Hooyada ilmaha iskoolka u dirtaa, aabbaha ugu diraa, cunuga dugsi hoose dhexu gaaraa, galaaska sideedaad acht, groep 8 markuu soo gaaraa, cunugaada wax lagugu sheekeeya, wax lagu dhaha VMO aada, MBO aadaya, cunugaadi kader oo haystaa, basis oo haystaa. Saa wax u ogaato waxaasoo dhan waxaa fiican aasaaska inaad ogaato. Marka haddii groep 8, 1 tot 8 aada wax ka ogaataan, mustaqbalkana waxaa lagu soo dari doonaa sida la rajeynaya information ah. Galaaska sideedaad markuu cunugeyga ka baxo, muxuu rajeynayaa mustaqbalka inuu noqdo, xaguu aadi doonaa iyo waxyaalaha lamidka. Laakiin tan waa bidaaya. Marka su-aalaha waa inay waalidiinta caruurta dhalay ka timaado. Iyagaa la rabaa inay maaragtay weydiiyaan oo xogta ka ogaadaan. Sidaa daraaddeed, fadlan videogan haddaad dhegeysato, haddaad kasoo qeybgalayso waa ka adresska. Haddaadan kasoo qeybgalayn oo leedahay fikirkaaga wanaagsan waa loo baahan yahay inaad nala wadaagto. Walaalaha waxaa idin leeyahay, meel kastoo joogtaana, mar kasta annaga waxaa idiin soo gudbinaa wax alla wixii idinka iyo caruurtiina iyo maaragtay faa'iide idinkugu jira oo dadka kalena ay ka faa'iidaystaan. Waxay leeyahay walaaladii dhammaan meel kastoo joogtaanba, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.